Wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Xubnaha gole wasiirada halkan jooga, gudoomiye xigeenka degmada, gudoomiyaha MAP, bahda warbaahinta, garyaqaanka guud, saxaafadda iyo marti sharafka ka soo qayb gashay furidda shirkaddan muhiimka ah ee Danab Cable, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu joognaa duni haddeer la yidhi waa xaafad keliya. Qaabka laysu maqlo ama wax laysu gaadhsiiyo ama xogta laysu weydaarsado ama laysaga warhayo, xaafad lagu wada nool yahay bay dunidii oo dhan noqotay, global village waxa loo yaqaano. Muhiimadda koowaadna waxaa ka dhigay waa technologiyada, ama warbaahinta ha ahaato ama ta kale electronicada ha ahaato, ayaa ka dhigtay maanta in dunidu aan war isku seeganayn iyadoon meel wada joogin oo hal xaafad oo kale noqotay. Xaafadda dunida xaafad keliya noqotay oo aynu kaga nool nahay Geeska Afrika, Puntland kaga nool nahay. Waa waxaa la rabaa noloshu meeshay marayso, sida wax laysugu tebiyo iyo sida wax laysu weydaarsado inaynu la soconno, inaguna la qabsanno tiknolojiyada, inaynu isticmaalno kana faa'iidaysano. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo caawa furitaanka Danab Cable, oo bulshada reer Puntland iyo ta Soomaaliyeedba aan rajaynayno inuu wax ku soo kordhiyo oo la yimaado halabuurkiisa gaarka, iyadoo warbaahinta oo kale horeba ay jirtay, ay jirnay, telefishinno kale ay jireen, hase ahaatee isaguna hal abuurkiisa gaarka u ah ee uu tartanka suuqa kaga qaybgelayo oo adeega bulshada uu gaadhsiinayo kaga qaybgelayo inuu soo kordhiyo. Sharaf weyn bay ii tahay aniyo tirada wasiirada ee halka jooga iyo marti sharafta kaleba inaanu goobjoog ka noqonno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu horumar ku tallaabsado, inuu bulshada mid wax u soo kordhiyo noqdo, shaqo abuur iyo hal abuur inuu la yimaado, bilicda dalkeenna inuu tebiyo, Puntland iyo caalamka inuu isbaro, Puntland iyo Soomaali inuu isbaro, inuu noqdo mid ka mida, haddaanu noqon ninka ugu horeeyaba, inuu kaydiyo maaragtay bilicda iyo taariikhda iyo sooyaalka dalkani uu leeyahay. Waxaa lagu jiraa xilli muddaxileed ay u bilaabanayo dowladdeenna Puntland. Waxaa lagu jiraa xilli aynu maaragtay ku hanweynahay himilooyinka dimuqraadiyadda inaynu ka dhabayno oo dadkeenna reer Puntland qof walba codkiisa ku meel maro oo dowladda uu doonayo ciddii xukumaysa uu isagu doorto. Hadalku wuu badan doonaa, muxuu ahaaye, waxaa badan doona maaragtay himilooyinka lasoo bandhigi doonaa way badan doonaan oo dadku ku tartamayaan, xisbiyiinta, xisbiyada iyo siyaasiyiintu ku tartami doonaan, hal abuurka lagu tartami doono. Cidda baahin doontaa markaa waa warbaahinta. Waddada la qaadayo say u ekaanayso cidda tilmaamaysa oo maaragtay dadka u tabinaysa oo goobjoog ka noqonaysa waa warbaahinta. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xilligii warbaahinta reer Puntland, xilligii la gelayey doorashooyinka dowladaha hoose ee 33da degmo, ay doorashada subaxii bilaabantay oo 10ka habeennimo natiijada la hayay, qaabkii ay u tabiyeen oo degmooyinka dhammaan seejooyinkii oo hal shaashad laga wada daawanayo, iyadoo queue lagu jiro, iyadoo la codaynayo, iyadoo la tirinayo, iyadoo natiijadii la dhammeeyey oo la sheego shaashadda ay ku qoran tahay. Yani runtii waxay ahayd qaab doorasho oo aan Africa hore uga dhicin bay ahayd. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin Soomaaliya aanay ka dhicin, laakiin qaab doorasho xitaa aan Africa ka dhicin bay ahayd. Waxaan higsanaynaa markaa oo aan sugaynaa dhaqso inaynu u bilaabi doono democratizationkeenii. Waxaan higsanaynaa telefishinadu inay ku tartami doonaan. Sidaad la socotaanba, warbaahinta marka war soo baxo waxaa lagu kala qaataa oo koobka lagu kala helaa yaa warka marka hore tabiyey, yaa xogta saxda ah keenay. Haddii shan wakaaladood oo Reuters iyo muxuu ahaaye SONNA iyo muxuu ahaaye ay tartamayaan, ku tartamayaan, AFP ku tartamayaan, muxuu ahaaye, qolo walba xog inay soo hesho, war la sugayo inay soo hesho, qolada ku soo horeysaa suuqa hesha, suuqii haysataa. Kuwa kale maxay odhanayaan? Sidii aanu ka tabinay, sidii aanu ka soo warinay, SONNA ka soo warinay ama aan Reuters ka soo warinay, xogtaasi sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa telefishinadeenna iyo warbaahinteennu inay iyana caqliyaddaa qaataan oo yacni aan la iska daba qorin hebel intuu sheegay aad sheegtid keliya aanay noqonine, copyrightna inay yeelato waxa la sheegayaayo, qofku waxa uu sheego isagu sheegay ee soo bandhigay in loo ictiraafo, la yidhaahdo waxaanu ka soo warinay Danab Cable baa xogtaa soo gudbiyey, Isagaa isa right u leh inuu maaragtay loo nisbeeyo oo laga wariyo. Waxaan rajaynaynaa warbaahinteennu inay u jeesato markay wax tabinayaan, xogta la tabinayaa inay cilmi baadhis ku salaysan tahay, qof kelmad la weydiiyey keliya inaanay noqonin, laguna gaabsano intaa warka lagaga hadhin, laakiin inuu wariyuhu raadiyo, cilmi baadhisteeda raadiyo xogta uu doonaya inuu dadka u tabiyo. Telefishinadu ay yeeshaan tifatirayaal khibrad leh oo marka loo soo tabiyo wixii iyaguna shiila oo waxay shiileen dadka u soo tabiya. In xogta dadka anfacaysa ay noqoto ta la tabiyo, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarka, arrimaha amniga keliya aan laga tabinin qof gaari ka dhacay iyo qof la toogtay keliya aan maanta o dhan lagu mashquulin, ama gabadh meel istaagtay aan lagu mashquulin, laakiin waxa dadkan iyo dalkan dani u jirto warbaahintu inay ku mashquusho. Runtii waanay sameeyeen maaragtay in xilliyadii doorashooyinku socdeen, doorashadii inoogu dambeysay hadda aynu dowladdani ku soo baxday. Runtii mahad weyn baan uga celinayaa warbaahinta, oo weliba dhallinyarada TikToka isticmaashay iyo social mediaha waxay ahaayeen forceka koowaad ama ciidanka koowaad ee doorashada ka qayb qaatay oo aragtiyada gudbinayay iyadoo waqti qaadanaya 1 daqiiqo iyo wax ka yar xog buuxda oo aad geesaha caalamka gaadhaysay oo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntlandba gaadhaysay ay tabinayeen. Runtii waxaan rajaynayaa inay wixii laga bartay taas wax ka badan inay soo bandhigi doonaan haddii aan la idmo. Bilicda dalkeennu leeyahay, sooyaalka uu leeyahay, taariikhda uu leeyahay, baaxadda uu leeyahay, waa saddex meeloodoo meel dadkii dalkii Soomaaliyeed laba badood buu ku fadhiyaa. Dekeda wuxuu leeyahay waaweyn oo laba ah buu leeyahay, airporto caalami uu leeyahay. Inta laysku haysto in baadiyihii xooluhu daaqayeen la magaaleeyo oo la tuuleeyo oo dhirta la jaro, waxaan rabnaa warbaahintu inay dadka u jihayso in xeebaha lagu noqdo oo biicdaas kalluunkii iyo biyihii berriga oo isa soo gaadhay iyo xoolihii iyo in loo noqdo, inta lagu mashquulayo in dhir la jaro, in laamiga laysa soo tubo oo la isku qabsado muxuu ahaayey waan tuulaynaya, halkan tuulaan ka dhigaya, tuulo ka dhigi maayo. Xeebaha dadka ka badane xoolahana ha loo daayo inay baadiyaha daaqaan, dhulka magaalaynta istaayilana ha la magaaleeyo iyadoon intii hore u jirtay laga guurayn. Waxaan rajaynaynaa dalxiisku inuu noqdo il dhaqaale. Wasaaradda warfaafinta haddaan nahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkii dalxiiska, sanadka koowaad ee muddaxileedka dowladdan inuu noo noqon doono. Waxaan rajaynayaa barnaamijka dowladda ee 5ta sane soo socda madaxweynuhu berri soo bandhigi doono inuu ku jiri doono dalxiisku, ku jiri doono, qayb weyn ka ahaan doono. Annana ka wasaarad ahaan, insha Allah haddii Alla ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa in dalxiisku ilaha dhaqaale ee dalkan uu ka mid noqon doono, bilicda dalkan iyo taariikhdiisa dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana la bari doono, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Barnaamijkeenina waa inoo xidhan yahay.